Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan qadka taleefanka isku maqlay muddo siyaasad ahaan ay aad u kala fogaayeen ayna kala irdhoobeen kadib. Labada nin waxay isku afgarteen in lama huraan ay tahay in ay wada hadlaan, iska laabxaartaan, kana heshiiyaan arrimaha siyaasadda ah ee khilaafka weyn keenay, sidoo kalena ay ka heshiiyaan doorashooyinka iyo arrimaha wax kabeddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergey ahaan u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isagu Imaaraadka Carabta ugu tegey Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu Laftagareen hordhigay saddex shardi oo muhiim u ah in isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay wada yeeshaan kulan muhiim ah, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha dhex yaalla. Siciid Cabdulaahi Deni oo u muuqday in si weyn uu uga quustay dalabkiisii ahaa in uu helo jagada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa uu la soo baxay saddex dalab oo kale oo muhiima. Dalabka koowaad ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hordhigay madaxweyne Laftagareen si isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmaan waxa uu ka dhigay in gebi ahaanba uusan fadhiisan doonin, islamarkaana uusan aqbali doonin shir ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana u muuqda in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu ku cadaadinayo heshiiskii iyo sidoo kale aqoonsigii maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu Siciid Deni danaynayaa si isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u wada hadlaan in marka hore uu iska laabo bogga la shaqaynta iyo aqoonsiga SSC Khaatumo. Madaxweyne Laftagareen ayaa u sheegay intaas aysan socon karin oo SSC Khaatumo ay noqotay maamul. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu ku adkaystay inaysan socon karin in isna uu la fadhiista Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta labaad ee uu dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxay tahay in wax walba oo la xiriira dhaqaalaha caalamka ku taageeray dowladda federaalka Soomaaliya qoondadii Puntland ay ku lahayd ee xayiran si toosa loogu soo sii daayo. Arrinta saddexaad ee uu dalbadayna waxay tahay in gebi ahaanba xilka qaadis toosa lagu sameeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Genaraal Asad Cusmaan Diyaano. Siciid Cabdulaahi Deni muddo dhowr sano ah oo uu baadigoobayay in xilka laga qaado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu hadda u wareejiyey Genaraal Asad Diyaano. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay in arrimahan ahmiyaddooda iyo sidoo kale qodobadanba uu hordhigayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayaa la sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in mar kale uu la xidhiiray Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in wax walba oo uu tabanayo ay muhiim tahay, islamarkaana isagu uu qaadanayo odaytinimada iyo geesinimada tanaasulka, balse uu rabo in dadka Soomaaliyeed niyad ahaan la hagaajiyo lana muujiyo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland siyaasad ahaan ay wada hadlayaan oo isku soo dhowaadeen. Waxaa lagu ballamay wadahadal toos oo ka dhaca gudaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Siciid Cabdulaahi Deni u sheegay inuu ka soo degayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland marka uu safarkiisa ka soo laabto. Balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in uu u soo safro islamarkaana ka soo dego magaalada Boosaaso. Wuxuuna sheegay magaalada Garowe inuu uga cararay xubno mucaarad ah iyo beesha magaaladaas degta, uuna rabo in si dadban uu Boosaaso uga dhigo caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la filayaa dhowaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar toosa ku tago magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland iyo caasimadda gobolka Bari, halkaas oo ay ka bilaaban doonaan wadahadallo aan la saadaalin karin natiijada ka soo bixi karta.